Kulamo kala duwan oo maalmihii lasoo dhaafay si taxanaa gudaha magaalada Hargeysa ugu dhex marayey badi agaasimayaasha tiifiyada madaxa bannaan ee ka howlgala dalka ayaa saaka si rasmiya loo soo afmeeray. Kulankani oo goobjoog uu ku ahaa saaka gudoomiyaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, islamarkaana ay ka qayb qaadanayeen 10 agaasime oo ka mid ah 11-ka agaasime ee tiifiyadoodu ka howlgalaan dalka, ayaa laga soo saaray qodobo hor leh, iyadoona goobta lagaga dhawaaqay urur ay ku midaysan yihiin tiifiyadaasi oo loogu magacdaray Midowda Tiifiyada Madaxa Bannaan. Waxaana isla goobtaasi guddoomiye loogu doortay Cali Faarax Xarbi oo ah mulkiilaha tiifiga madaxa bannaan ee Bulsha TV, halka guddoomiye ku-xigeenna loogu doortay Axmed Maxamed Jaamac oo ah agaasimaha tiifiga Somali Channel ee Somaliland, halka afhayeenka guud ee ururkana loogu doortay Xamse Cali Bulbul oo agaasimaha tiifiga Star TV. Waxaana halkaasi sharaxaad gaara warbaahinta ku siiyey Xamse Cali Bulbul oo ku hadlaya afka ururka.
9 TV oo ka mida tvda, 10 TV oo ka mida tvda madaxa bannaan ee ka howlgala guud ahaan deegaanada Somaliland, kuwaasoo wararka iyo barnaamijyada ka tabiya. Kulankaas sidoo kale waxaa goobjoog ku ahaa, mahad celinaa, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Xuuto, oo isagu kaalin firfircoon muddooyinkii ugu dambeeyey ka qayb qaadanaya horumarka saxaafadda Somaliland. Kulankan ujeedadiisu laba ujeedaheed: in bal tiifiyada ay iska xog wareystaan xaaladihii ugu dambeeyey dhinaca horumarkooda, dhinaca siyaasadooda, iyo bar in wixii ku soo kordhay dhibaatooyina ee dhinaca ha noqoto dhinac walba oo arrimaha bulshada, dhinaca kaleba inay iska wareystaan. Sidoo kale kulankan waxaanu Solja iska wareysanay bar sidii Solja ay tiifiyada madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland gudaheeda ay taageero weyn oo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca taladaba ay u siin lahayd. Solja waxaynu ognahay ka mid tahay ururada waaweyn ee Somaliland ka jira ee dhinaca ururada bulshada ama saxaafaddaba. Xuuto iyo tiifiyadaas waxay iska wareysanayeen marxaladda dhabta iminka tiifiyada ay ku sugan yihiin. Afkaar kala duwan ayaa laska wareystay. Waxaan ku tilmaamaya waa kulankii ugu horeeyey ee intaasoo TV ee Hargeysa iskugu yimaadaan ee laga soo saaro go'aamo wax ku oola oo dhammaantood halkan agaasimayaasha wada taagan oo ugu horeeyo agaasimaha Somali Channel Axmed Suufi iyo agaasimaha Kalsan TV Maxamed Awaadan Cabdishakuur, agaasimaha Somali News iyo agaasimaha Somali Cable Dowlad, agaasimaha Royal TV Yaxye iyo agaasimaha ama mulkiilaha Bulsha TV Cali Xarbi iyo gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Xuuto iyo Maxamed Caabi oo agaasimaha Universal TV ee Somaliland. Dhammaantood waxay ka midaysan yihiin inay soo wada saaraan war wada jira oo ah midowga tiifiyada madaxa bannaan ee Somaliland ka howlgala, sidii iskaashi fiican ay u yeelan lahaayeen dhinacyada xaaladooda, wariyaashooda, shaqaalahooda ay iska warhayn lahaayeen.
Sidoo kale waxaa isaguna dhankiisa goobtaasi ka hadlay Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja.
Kaanaan iska xog waraysanay xaaladda saxaafadda Somaliland iminka ay ku sugan tahay iyo wixii dib u dhac iyo horumaraba. Runtii waxyaabo badan baanu istusaalaynay oo u baahan runtii in laga midoobo oo wax laga wada qabto. Waxaa ka mid a sidii loo horumarin lahaa hay-adaha warbaahinta Somaliland, gaar ahaana gruubkan oo ah gruubkii telefishinada. Runtii waxaanu isla qaadanay oonu istusnay in baahiyaha jira ay fara badan yihiin, isla markaana waxaanu istusnay inay fursado badan ay jiraan oo ah sidii looga bixi lahaa baahiyahaasi. Runtii maanta Somaliland saxaafadeedu meel fiican bay maraysaa. Tiifiyaduna runtii waa halbowlaha saxaafadda Somaliland, maadaama maqal iyo muuqaalba yihiin. Maanta Somaliland wax badan bay kusoo kordhiyeen tiifiyadu. Dhacdo kasta iyo warbixin kasta oo maanta Somaliland ku suganba waxaa loo helaa saacad saacad iyo maalin maalin iyo bilbilba runtii, maadaama oo ay yihiin dee tiifiyadu muuqaalada ay baahiyeen iyo codadka ay baahiyeen kuwo kaydsan oo meelo kala duwan maanta caalamka lagu baahiyo, oo ay ka mid tahay dee baraha ay leeyihiin oo kale runtii, oo qof kastoo u baahan wixii uu TV sii daaya runtii mar walba la soo bixi karo. Taas waxa barbar socota si markaa horumar looga gaadho runtii in dadku ay midoobaan, oo hay-aduhu haddaanay isku tegin oo dantooda meel uga soo wada jeedin runtii way kala dhantaalmayaan. Waxaana ka muuqata saxaafadda Somaliland ka Sooljaasaan warbixinaha ku hayno kala fikir duwanaanshaha iyo isku imaansha la'aantu in ay runtii Somaliland saxaafadeeda dhaawac badan u geysatay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Kulankan wuxuu daba socday koley kulamo hore oo aanu hay-adaha warbaahinta yeelanay, sida joornaalada, telefishinada runtii, oonu kaga hadlayno oo dhammaantood halka ay maanta maraysa marxaladda saxaafaddu runtii, oo in badan la dhaliilo, in badan duruufa ka jiraan, sidii intaba looga bixi lahaa. Runtii si fiican bay nooga ajiibeen hay-adaha saxaafadda oo dhan ee ay Solja matasho iyo suxufiyiinta Somalilandba. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan isla soo qaadnay maanta in bal.
Inta la gaadhayo in urur la dhiso hay-adaha warbaahinta Soomaaliya ay ku midaysan yihiin, bal tiifiyadu horta mid gaar ay u leeyihiin samaystaan, saasoo kale jaraa'idaduna runtii mid ay gaar u leeyihiin samaystaan, loo guuro markaa intu guud oo weyn oo ururada hay-adaha saxaafadda Soomaaliya ay wada leeyihiin runtii la sameeyo. Annaga Sooljaan arrintaasi culays badan bay naga dejinaysaa, runtiina waxay u faa'iidaynaysaa hay-adahaasi fursado fara badan oo runtii iminka yaallanu arkayna Sooljahaan inay u baahan yihiin. Aad bay arrimaha socda u wanaagsan runtii. Waxaanan ugu baaqayaa dhammaan suxufiyiinta kale in waddada ay qaadeen maanta telefishinaduna iyaguna ay qaadaan runtii oo ay midoobaan. Soolja ahaan anagu saxaafadda madaxa bannaan iyo ta dowladdaba waa matalaa, suxufiyiinta waa matalaa, oo Somaliland dee hay-adda keliya tan matashaan nahay, instituushanadana maanta ilaa hadda annagaa matala.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.